بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يا معلم آدم وإبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع، للكافرين ليس له دافع، من الله ذي المعارج، تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة، فاصبر صبرا جميلا، إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا، يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن، ولا يسأل حميم حميما. Suuratu Lmacaarij, suuraddan magaceedu ay ku caanbaxday waa Almacaarij, sida kutubu tafsiir iyo kutubta masaaxifta Qur-aankaba lagu arkayo. Waju tasmiyada iyo magac bixintana waxaa laga keenay aayadda saddexaad, min Allahi dilmacaarij, Allaha u saaxiibka ah darajooyinka, fadliga iyo ixsaanka, Allaha cirarka u saaxiibka ah, Allaha jaranjarooyinka kor koriddeeda iska leh. Macaanidaasoo dhan ayay xambaarsan tahay Almacaarij, halkaasaa laga keenay. Sa'ala saa'ilunna waa loo yaqaanaa. Waju tasmiyadana waa aayadda koowaad oo sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic, halkaasaa laga keenay. Ibni Cabbaas ayaa sidaa ku tilmaamay, sida uu soo arooriyay alimaam Asuyuuti. Magac saddexaad oo ijtihaadi ayaa jiro, Suuratu Lwaaqic bay ku tilmaameen. Alimaam Asakhaawi ayaa isna magacaasi tilmaamay. Tartiibka suuraddu waa suuradda 70aad Faatixada marka laga tiriyo. Xagga nusuulka Qur-aanka siduu usoo kala hordegayna waa suuradda 78aad. Suuratu Alxaaqa ayay ka dambeysay, Suuratu Naba Camana way ka horreysay. Labadaas suuradood oo laba suuradoodoo maki ah ayay u dhexaysay suuraddu. Tirada aayadaheedu waa 44 aayadood weeye. Suuraddu waa suura makiya biitifaaq, khilaaf kama taagna. Culummada qaarkood ijmaac bayba soo guuriyeen hijradii ka hor inay soo degtay suuraddani, min asuwar almakiya. Mowduuceedana waad ka fahmaysaa, jawigeeduna wuxuu la mid yahay ama mushaabih u yahay jawigii iyo xaaladii Suuratu Alxaaqa ku soo aroortay. Alxaaqa saan tilmaamnay, sanadii shanaad ee bicsada Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii Maka la joogay bay taqriiban ku aadan tahay qisadii islaamitaankii Cumar sida laga fahmayo. Labadan suuradoodna waaba isku xigeenba. Alxaaqa soo degtay nusuulan, xagga soo degidda suuradda ku xigtay waa Suurat Lmacaarij. Marka tartiib ahaan fi lmusxaf siday u taallo iyo siday usoo degeenba waa isku tartiib waay, Alxaaqa uma Almacaarij. Marka laba jawi oo isku dhow oo suwarkii makiga lagu yaqaano ayay kusoo degtay suuraddu. Fadaaisheedu wax gooni ah oo ku soo arooray ma laha aanan ka ahayn Qur-aanka waxaa weeye mufasalka ah inay ka mid tahay oo Qur-aanka kan kuwa ugu fadliga badan ka mid ah. Qur-aanku isagoo dhan, isagoo wada fadli badan, haddana waa sii kala fadli badan yahay, soo maaha? Ayu aayatin fi kitaab illaahi acdam? Kitaabka Qur-aanka aayadeebaa ugu weyn? Aayatulkursi, soo maaha? Wahaakada Faatixadu waxaa weye suuradaha Qur-aanka ugu fadliga badan bay ku jirtaa, Suurat Likhlaas. Qur-aankan marka mufasalka min qaaf ila annaas, xadiiskii Wasilata bn Alasqac radia allahu canhu, wafudiltu bilmufasal, waxaa lagu fadilay Qur-aanka mufasalka ah. Munaasabaadka xiriirka suuraddan iyo suuraddii hore Alxaaqa Alimaam Asuyuuti raxmat ullaahi calayhi sida uu tilmaamayo, katatimati lisuurati Alxaaqa, dhammaystir bay u tahay suuraddii hore oo Alxaaqa. Alxaaqa waxay ka sheekeynaysay cadaab dhacaya, xaqiiqana ah, ee xaqiijinaysa inay waxaa dhici doonaan, wixii la ballan qaaday waa dhacaya. Dhammaystir bay u tahay. Waxayna tilmaami doontaa suuraddan Almacaarij mucadabiinta, qolada cadaabka dhici doona lagu cadaabi doonaa, si xooga looga sheekeyn doonaa. Ahlu jannaha cubuuran, marid iyo muruura alkiraam ayaa la tilmaami doonaa, fii jannaatin mukramuun, halkaasunbaa lagu tilmaamay. Inta kale waxaa looga sheekeynayo sifaadka iyo tilmaamaha waxaa weeye waa mucadabiintii waay. Munaasabaadku waxaa ka mid ah suuraddii hore Alxaaqa waxaa ku jirta dhammaadkeeda wa innaa lanaclamu ana minkum mukadibiin, soo maaha? Kuwa beeninaya ayaa idinku jira qiyaama Alxaaqa. Kuwii beeninayey qaab beenintoodii nooc ka mida su'aalo jeejeesa, sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic, mid weydiiyey ayaa wuxuu weydiinayaa goormuu dhacaya cadaabka, wayaquuluuna mataa hada alwacdu, ya jeejees waay iyo tahakum. Marka waa mukadibiintii qaabka ay u beeniyeen qiyaamo suwar ka mid oo istihzaa iyo jeejees ayaa suuradda lagu bilaabi doonaa. Waxaa ka mid ah sida uu tilmaamayo Abu Jacfar ibn Zubayrin Alqarnaati, suuraddan waxay u tahay jawaab suuraddii hore markii la yidhi way dhacaysaa Alxaaqa, waana xaqiiqo oo waa dhab. Dad baa marka daahsadayoo goormee daahsigaas iyo sugid la'aantaasi ayaa looga jawaabayaa sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic. Xagga qasamka waa isaga mid suuraddii hore, falaa uqsimu bima tubsiruuna wamaa laa tubsiruun, usluubka xaggiisa. Suuraddanna waxaa ku imaan doonto falaa uqsimu birabbi almashaariqi waalmaqaaribi ina laqaadiruun. Suurat Alxaaqa waxaa ka mid ahaa waxyaalihii ku soo arooray halaka canii sultaaniya maa aghnaa canii maaliya, xoolihii waxba iima tarin. Yacni waxaa weeye nooc taxasura iyo qoomamo iyo ciil iyo shallayto ayuu qofkii gaalka aha ka sheekeynayay. Maxaa marka ugu wacan asbaabta maxay tahay xoolaha ay wax ugu tari waayeen? Suuraddana inoo sheegayso waxaa weeye tadcuu man adbara watawallaa wajamaca faawcaa, xoolihii ma bixin, ma sadaqaysan, waxba kama tarin, kuma intifaacin. Xoolo waxaa weeye ifka lagugu dhaxal ah, isagoo joogaa waa maxay dadka macaasheen, hadduu dhintayna warkiisaba daaba. Waxaa ka mid a sabab alcadaabka ay ku galeen ee nimankaasi gaalada ah fii suurati Alxaaqa, inahu kana laa yuuminu billahi alcadiim walaa yaxudu calaa dacaami lmiskiin, soo maaha? Suuraddanna waxaa la odhan doonaa xagga haddii boorintii iyo qalqaalintii laga waayey, halkanna waidaa masahu alkhayru manuucan, wax bixinna ma laha, qalqaalana ma laha. Marka way isdhammaystirayaan labadii suuro macnahooda. Xagga maqsadka mowduuca ay suuraddu ka sheekayn doonto waxaa weeye cadaabtu inay ku dhici doonto dadka camalkoodu cirka u kori waayey. Ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu alsaalixu yarfacu, soo maaha? Ya min Allahi di lmacaarij. Cirka camalkii u kori waayey ee gaalkaa dadkii camalkoodii la soo celiyey, cadaabta la cadaabi doono iyo mashhadka qiyaamo iyo rucbiga dhacaya, kownkan isbeddelka ku dhici doono, argagaxa naftu ay samayn doonto iyo muuqaalada nafta ayaa la tilmaami doonaa, iyo sida loo cadaabayo iyo asbaabta keentay in uu waa maxay cadaabtaa galo oo camalkiisii cirka loogu qaadi waayo. Isla markaa suuraddu waxay tilmaami doontaa tilmaamo sideeda dad camalkoodii la aqbalay, guulaystay, cadaabtiina ka badbaaday, jannadana galay. Si aan mowduuca u fahanno, suuraddu afar qaybood baan ka dhigaynaa. Qeybta koowaad waa aayadda koowaad ilaa aayadda toddobaad. Waxaa weeye waa su'aal weydiin, cadaabtan goormay dhici, su'aal jeejees ah, gaaladii oo Ilaahay weydiinayso, Nebiga sal slam weydiinayaan ayaa la tilmaami doonaa. Maxaa nooga aadan innaga marka mowqifkeenna muxuu yahay ayaa halkaasi lagu tilmaami doonaa. Qeybta labaad ee suuradda waa aayadda sideedaad ilaa aayadda 14aad, waa dhacdooyinkii qiyaamo, qiyaamoo dhacayso, koonkii oo isbeddel rucbi leh, argagax leh ka dhacaya, naftii bini aadamka oo walwal isugu imaan doonto ayaa looga warbixin doonaa. Qeybta saddexaad waa aayadda 15aad ilaa aayadda 35aad, dadka dhacay.
Ee naarta ku hoobtay ee camalkoodii dallici waayey, jannana u dallici waayeen, asbaabtii gaarsiisay ayaa looga warbixin doonaa. Dadka baramoosay oo naarta ka fakaday, labaa ka fakadayna, sida ay uga fakadeen iyo asbaabta ay uga fakadeen baa naloo sheegi doonaa. Qaybta u dambaysa suuradda waa aayadda 36aad ilaa aayadda 44aad. Waxaa weeye xaggeebay ku dambeeyeen qoladii sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic, su'aal weydiintii dadkii lahaa famaa liladiina kafaruu qibalaka muhdiciin can ilyamiini wa can ishimaali ciziin ayatmacu kullu mri'in minhum an yudkhala jannata naciim kalla geli maayaan. Meeshay ku dambeeyeen baa haddana khatim suuradda looga dhigaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magaca Ilaahay baan ku bilaabina, Allaha naxariis guud naxariista, Allaha Alraxiimi naxariis gaar ahaaneed naxariista, ama Allaha Alraxmaan naxariista ku tilmaaman waa sifa daatiya, Allaha Alraxiimi naxariistiisu ay khalqiga gaarayso waa sifa ficliya. Sa'ala wuu weydiiyey, saa'ilun mid weydiinaya, bicadaabin cadaab buu weydiiyey, cadaabkaasoo waaqicin dhacaya, cadaabkaasoo lilkaafiriina gaalada u sugnaaday, ama lilkaafiriina cala alkaafiriina gaalada ku dul dhacaya. Laysa uma sugnaanin lahu cadaabkaasi daaficun wax celinaya, haa, cid hor istaagi karta uusan jirin, cadaabkaasoo min Allaahi Ilaahay xaggii ka ahaaday, allihii dilmacaariji sarraynta iyo fadliga iyo darajaadka cirka iska leh weeye. Tacruju waxaa koraya almalaa'ikatu malaa'igtii, waaruuxu ruuxulquduskii waa malakuljibriile, ilayhi alle xaggiisay u korayaan. Fii yowmin maalin dhexdiisa kaana uu ahaaday miqdaaruhu qadartiisu inta uu la eg yahay 50,000 sana, 50,000 oo sano ayuu qadarkiisa la eg yahay maalinkaasi. Waa maalinka qiyaamo waay. Marka fii yowmin darafka waxaad ku tacallujin kartaa bicadaabin waaqicin, cadaabtaasi waxay dhacaysaa fii yowmin, ama tacruju lmalaa'ikatuna waa ku tacallujin kartaa, laakiin waxaa ka fiican ay yidhahdeen culummadu in lagu tacallujiyo cadaabtaasi marka ay dhacayso waa maalin qadarkiisa uu la eg yahay 50,000 oo sano. Adiga tasawur. Alla wuxuu yidhi fasbir sabr nebiyow, sabran sabrid iyo dulqaad iyo adkaysi, jamiilan wanaagsan oo qurux badan. Oo sabarka quruxda badan muxuu yahay? Waa sabarka aanan sheegashada iyo cabashada iyo naqsiga iyo dhibsiga iyo kahashada aan lahayn. Waxaa weeye asabru cinda sadmati aluulaa, waa inaad tirahdaa inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun hadday musiibo kugu dhacdo. Laakiin adoo maanta o dhan cabanhayo haddana waa iska sabra, kaa sabr lama yidhaahdo. Fasbir sabran jamiilan, sabar qurux badan ayaa la rabaa inuu qofku sabro oo aan sheegasho iyo cabasho lahayn. Innahum iyagu gaala a yarawna way arkayaan hu cadaabkaasi baciidan mid fog inuu yahay oo aanan dhacaynin oo mustaxiil ah ama aan imaanaynin bay u haystaan. Alla wuxuu yidhi wanaraa waan aragnaa hu cadaabkaasi, inaguna waxaan u aragnaa qariiban inuu yahay mid dhowo, yacni mar dhow buu dhici doonaa. Kullu maa huwa aatin qariibun waay, wax walba oo imaan doono wuu dhow yahay. Yowma maalin ayuu dhow yahay, ama yowma maalin buu dhacayaa, darafku halkaas baa ku tacallujin kartaaye. Takuunu ay noqonaysa assamaau kalmuhli. Qaybtan marka hore aayadahan toddobada ahi waxaa weeye sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic, mid weydiiyey ayaa weydiiyey cadaab dhacayso, nooc jeejeesa way, su-aal cilmi weydiina ma aha, ama mid u yeertay yaa ama mid habaartamay ayaa wuxuu isku habaaray oo uu u yeertay cadaab dhici doonto. Oo waa Annadr bni Alxaaris baa la yidhiyo markii ay yidhaahdeen waid qaaluu allaahumma in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamtir calayna xijaarata min asamaa, Ilaahu hadduu waxaan xaq yahay cirka waa maxay dhagaxaan cadaaba nooga soo daadi oo na cadaab bay yidhaahdeen. Bal fiiri, hadduu xaq yahay caqliga wuxuu keeni lahaa Ilaahu hadduu xaq yahay nagu hanuuni, laakiin caqligii baa laga qaaday. Hadduu xaq yahay waxaan xaqba maba ahee na cadaab bay yidhaahdeen. Wa qaaluu rabbana cajil lana qitanaa qabla yowmi alxisaab. Qitanaa yani wanasiibana, qaybtii aan cadaabka ku lahayn Ilaahu noo soo dedeji bay odhanayaan. Nacam, marka waa maxay arrinkaasi? Waa mid weydiiyey Cadaab dhacaysa ayuu weydiiyey. Sa'ala saa'il, ama mid habaartamaya ayaa wuxuu ku habaartamayaa cadaab dhacayso, may nagu dhacdo oo maan halaagsanno hadday run tahay. Alla wuxuu yidhi: lilkaafiriina laysa lahu daafic. Laamta laamu likhtisaas baa la yidhaahdaa, waxay u sugnaatay cadaabta gaalo. Gaal unbaa la cadaabi, muslim lama cadaabo. Ama laamku waxaa ka dhigi kartaa xuruufuljari yanuubu bacduha can bacdin, calaa waa ka dhigi kartaa, cala alkaafiriina gaaladuu ku duldhacayaa, cid ka celin karta oo ka difaaci kartana ma jirta weeye. Cadaabkaa xaggee buu ka yimid? Min Allahi dilmacaarij. Allaha u saaxiibkaa waa maxay? Fadliga iyo karamka iyo waa maxay siismada iyo cataayaadka. Allaha sarraynta u saaxiibka ah, allaha waa maxay jaranjarooyinka cirka lagu koro u saaxiibka, leannu cirka jaranjarooyin buu leeyahay. Walidaalika inuu jaranjaro leeyahay waxaa ku tusinayo tacruju lmalaa'ikatu, malaa'igtaa korayso. Ha qur-aanku macaarijtu laba meelooduu kusoo aroor, meel waa meeshaan, meesha kalena waa Zukhruf. Walibuyuutihim abwaaban wa sururan calayha yattaki'uuna, may waxaa rabaa macaarija calayha yadharuun, wamacaarija calayha yadharuun, jamcu macraj wa. Marka waa jaranjarooyin cirka, jaranjarooyinka cirka ama cirka naftirkiisaba waa lagu tilmaamee Allaha iskale, leanno isagaa khalqay, isagaa abuuray. Halkaa waxaa la tilmaamay waa ishaara culummadu qaarkood tadabburka ay ka milicsadeenoo gaaladu waxay kari waayeen inay cirka koraan oo camalkaa cirka koraya, liannahu ilayhi yascadu alkalimu ayib wa camalkoodii baa cirka aadi waayey, way dallici waayeen, waa la aqbali waayey, jannay geli waayeen. Walidaalika waa mustaxiil inay badbaadaan. Ina aladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha laa tufataxu lahum abwaabu asamaa, mustaxiil, lagama furayo. Walaa yadkhuluuna aljanna xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaat. Cirbadda caradeeda yar duleelkeeda neef geela ma ka dhex dusi karaa? Waa maya. Say mustaxiil u tahay jannana ma gelayaan. Ha albaabada jannada iyo cirkana maba laga furaba. Marka maa fii curuuj, way soo dhaceen, darakaadkii naarta ayay gelayaan, walciyaadu billah. Milicsigaasaa ku jiray yidhaahdeenoo suquudkooda iyo siday usoo dhacayaan. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiican ilayhi yascadu alkalimu ayib, lianna qofka camalkiisa la korsiinayo waa qof sharaf iyo cizo helay wa. Ayib, hadday sidaa tahay, malaa'igta cirka korayso oo camalka cirka koro oo ruuxda bini aadamka markii la qaadaa cirka la geeyaa, gaalka waa la soo celiyaa tiisa, mu'minkana waa maxay? Jannaadkaa loo sii qaadaa. Waxaasoo dhan cirkay koraan. Waana min adilati maxaa la yidhaahdaa culuwi illaahi jala wacalaa, ilaahay sarrayntiisa aayadaha laga fahmay bay ka mid tahay. Aayaduna waa aayado sariixa, aayadana waa laga fahmayaa, liannahu meel saraa la koraa, ilaahay xaggiisa ayay malaa'igtu aadayaan. Yacni waa meesha sare, waa cirkaas iyo samaawaadka oo alle waa maxay carshigiisu ilan ka sarreeya jala jalaaluhu wa cama nawaaluh. Fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, waa maalinka qiyaamo wa qiyaamo qadarteedu waa 50,000 oo sano. Nebi Maxamed sal slam markii lasoo saaray meeqaa laga joogaa? 1448 soo maaha? Soo wakti fog maaha ya welina maxaan maraynaa 1400. Tasawar marka 50,000 oo sano ayay la eg tahay qiyaama mowqifkeeda ay dadku gabran yihiin. Laakiin yay sida ugu culus tahay? Gaalka iyo munaafiqa. Axaadiista qaarkooda waxaa ku soo arooray muslimku waxaa Ilaahay uga dhigayaa sida salaad uu tukaday oo kale. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray bayna alduhri waalcasri ayaa muslimka looga dhigaya, waa loo fududaynaya. Laakiin gaalku maalinkaasi dherarkiisa lagama sheekeyn karo. Aayado kale waxaa jira qur-aanka ku soo arooray, wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacuduun, fi suurati alxaj iyo fi suurati asajda, labadaas suuradood ay ku soo arooreen alfa sana. See la isku waafajinaya? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen alfa sana waa mowqif min mawaaqif alqiyaama. Qiyaamo hal istaag maaha, hal xaaladna ma aha, waa xaalado kala duwan iyo mawaaqif kala duwan. Xaaladaha qaarkood 1000 sano u dhigmaa maalinka, xaaladaha qaarkoodna wuxuu u dhigmaa 50,000 oo sano u dhigmaa, 50,000 oo sano. Tafaasiir kalena dabcan way ku jirtaa oo iswaafajinta leh.
Mowqifka marka nagu aadan muxuu yahay? Su'aalo weydiintan qiyaamal ku saabsan ee wayaquuluuna mataa hada alwacdu iyo waxaa la midka ahi, wayastacjiluunaka bilcadaabi iyo cadaabkay degdegsanayaan, maxaa nagala gudboon? Fasbir sabran jamiilan. Sabar baa la rabaa, ha degdegsanin. Waxaa weeye, wa kaana alinsaanu cajuulan, bini aadamku degdeg buu ka samaysan yahay. Degdega jooji, dulqaado oo sabar oo adkayso, adkaysi weliba qurux badan oo sheegasho iyo cabasho iyo naqsasho aysan ku jirin. Gaalo waxay u arkaan inuu yahay waa maxay? Mid fog, baciid bay u arkaan. Maxaa yeeley ma dhacayay leeyihiin. Laakiin Alla wuxuu leeyahy innaguna waxaan u aragnaa inuu yahay qariib, maxaa yeeley wax walboo imaanaya waa dhow yahay. Ayib, walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xadiis, Ilaahay diintani wuu taam yeelayaa, meel walbana wuu geli doonaa oo waxaa sharaf baa la gaari doonaa, waa la guulaysan doonaa. Walaakinakum qowmun tastacjiluun, lakiin adinkaa degdegaya, adinka ayaa degdegaya. Nebigana waa laga nahiyey, walaa yastakifannaka aladiina laa yuuqinuun, yaysan ku salkicinin baa lagu yidhi. Salkicintu waa maxay? In nooc degdega iyo kaadsiini la'aan iyo maxaa la yidhaahdaa hubsiina la'aan inaad iska yaacdo ood iska cararto. Maya, dadka aanan aakhira yaqiinsanayn yaysan ku salkicinin ee sabar ee dulqaado wey. Inagu warka inoo dhacaya oo waxaa la rabaa mowqifkaas inaan qaadano. Ayib, inahum yarawnahu baciidan wanaraahu qariiban. Halkaasi waxaad dareemaysaa arrinku saan annaga u aragna maaha, waa sharciga siduu u arko. Qof baa wuxuu leeyahay aniga waxay ila tahay, waxaan u arkaa, wallahi waxaan aaminsanahay. War adiga waxaad aaminsantahay waa aragta, xagga iga dhig. Inahum yarawnahu baciidan ti way sooma ya sharcigu wuxuu u arkaa xaqiiqo inay waxaan tahay, wanaraahu qariiban. Rabbi baa odhanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu inoo sheegayaan qaadanaynaaye, sida aniga iyo adiga iyo hebel iyo fulaan warkooda ma qorna. Ayib, qayb waa qaybta suuradda hore. Qaybta labaad marka Rabbi jala jalaaluhu wuxuu leeyahay yowma maalin ayuu cadaabku dhici, takuunu asamaau, samadu ay noqonayso sidii kalmuhli, saliidda gufarkeeda oo kale, saliidda hambadeeda oo kale. Wa takuunu ay noqonayso aljibaalu buurihii kalcihni, sidii suufkii waa maxay la shafay oo midabada lahaa oo hawada u kala yaacay. Walaa yas'alu ma weydiiyo xamiimun mid qaraabo ahi xamiiman mid kale oo qaraabo ahi ma weydiiyo. Warkaale waa anagii ehel ahayn oo tol ahaynoo yaa qaraabo ahayn oo ilmo adeer ahayne, kaale maanta wax ii tar oo waxoogaha iga faki, ma jirto weeye. Oo miyaysan is arkaynin markaysan isla hadlaynin? Maya, way is arkayaan. Alla wuxuu yidhi yubasaruuna, waa la tusin kuwan gaalada ah, hum qaraabadoodii baa la tusin, waa la tusin. Liannahu markani maba arkaba, liannahu hawlkii iyo walwalkii baa ka batay, rucbi baa jira, indhihii waa baxsan yihiin. Si marka uusan isu dhihin wallaahi qofna aniga waa arki waaye, qaraabadiisu arkay, aabbihii buu arkay oo walaalkii buu arkay oo hooyadii buu arkay oo ilmihiisu arkay. Yubasaruunahum, waa la tusin, laakiin waxba isuma tarayaan. Bal iska daa inay wax isu taraanaya, yawaddu wuxuu jeclaysan almujrimu kan dembiilaha low yaftadii inuu isku furan lahaa min cadaabi yowmiidin, maalinkaa cadaabteeda, bibaniihi ilmihiisa inuu isaga furan lahaa buu jeclaysanaya. Oo ilmaha maxaa loo soo hormariyey? Lianna waa waxaa loogu raxmadda badan yahay, soo maaha? Baynamaa yowma yafiru lmar'u min akhiihi, lianna kala cararka markii laisku habarwacanayo walaalka ayaa laga bilaabay. Ilmihii waa yaryar yihiin mogta. Ha cidda wax kuu taraysa weynanka waxaa weeyey waa bahalkii, waa dadka waaweyn iyo walaaladii iyo garab kuwaasaa laga raadiyaa, wuu ka cararaya. Laakiin markay noqoto furasho, waxa ugu qaalsan oo uu ka naxayey, u raxmanayey, u turayay oo ilmihii yaryaraa yaruurac ahaa buu leeyay dabka ha lagu shido. Yowmaidin bibaniih wa saaxibatihi, xaaskiisii waa dunyada markuu joogo wax walba u hurayey, wa akhiihi walaalkii buu leeyahay dabka ha la geliyo, wa fasiilatihi qaraabadiisii, allatii qaraabadaasoo tu'wii dumaysay hi isaga, tu'wiihi isaga dumaysayoo bimacnaa gabaadka iyo garabka iyo hiilka siinaysay. Qaraabadii shalay kuu qaaraamaysay oo wax walba kaa bixinaysay oo kula gurmanaysay, haa qaraabadii waxaad leedahay hal xab ayaan laga tegin, reerkoo dhan ha la soo ururiyo, dabka ha la geliyo. Ma intaasaa? Maya. Waman cidna inuu isku furan lahaa buu jeclaysan fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday jamiican idaylkood dhammaantood yacni. Uma kadibna yunjiihi isaga arrinkaa uu badbaadiyo, yacni yunjiihi aliftidaau wa furashadaa iyo madax furashadaasi inuu ku badbaado ayuu rabi lahaa. May dhici? Miyuu badbaadi? Ma laga yeeli? Kalla, ka joog arrinkaa, madax furasho ma lahan maalinkaasi.
Madax furasho malaha. Halkaasna waxaa naloo tilmaamayaa kownkan iyo isbeddelka ka dhacaya, mashaahidda murcibka ahi. Samadii aad arki jirtay oo taqaanay ayaa noqonaysa gufar. Saliidda hambadeeda iyo haraageeda sida ay u shubmayso, sida ay u kala daadatay, samadii adkayd oo qarada lahayd oo xoogga lahayd oo muxkamka ahayd sidaasay isu bedelaysaa. Mandar ahaanna waa guduudo, ka wardatan ka dihaan, sooma ahayn? Waxaa weeye sidii waa maxay guduudkaasi ubaxii oo kaley noqonaysaa. Saliidda gufarta ahi ee ururtay midabkooday kala yeelanaysaa xagga jileeca iyo xagga midabkaba. Buurihii adkaana sidii suuf la shafay oo midaba leh ayuu noqonayaa. Cihnigu waa markuu midaba leeyahay, leanna buuruhu waa kala midaba, soo maaha? Waxaa weeye aayaddii fii suurati tilmaamaysay Faatir may ahayd, waqaraabiibu suudun ay ku jirtay. Waxaa weeye wa min annaasi waddawaabi walacnaami mukhtalifun alwaanu. Marka midabo kala duwan ayay buurahaasi leeyihiin. Ayib, biidun wa xumrun mukhtalifun alwaanuha. Ayib, walaa yas'alu xamiimun xamiimanna, dee wax la isweydiinaya ma jira, qaraabanimo meeshaasi ma jirta e inuu madax furto ayuu doonayaa. Qayb waa qaybtaas labaad. Kownkii waxaa ka dhacay xaalad naxdin leh, ilaa qofkani sidii qof lagu dhacay, cid uu reebaya maba jirtaba, keligiisu raba inuu badbaado, laakiin waa laga diiday. Kalaa baa la yidhi. Waa qaybtii saddexaade. Rabbi subxaanahu wa tacaala muxuu ku mutay naartani? Asbaabta uu ku galay, asbaabta uu saramarka iyo inuu dallaco, janno u dallaco uu u kari waayey, uu hoos ugu dhacay, maxaa keenay? Kalaa, ka joogay. Inahaa iyadu ladaa, waa naartii holcaysay wey. Ladaagu waa holaca, wa waa naartii holaceedii. Naartii gudaheedii lama gaarin, ogow, holacii baa ka hor imaanaya. Nazaacatan waa mid waa maxay diirid badan, lishawaa, maqaarka madaxa iyo jirka ama maxaa la yidhahdaa gacmaha iyo daafaha iyo fiidaha jirka ayay diiran og tahayoo holacaasi markuu wah ku soo dhahaba madaxii, maqaarkii madaxa iyo wejiga iyo gacmaha iyo xibnahoo dhan ayay diiranaysaa, lianna way dubanaysaa. Lada waa tabaqa min tabaqaati annaar. Maxaad u malaynaysaa waxaa weeye naartaasi gudaheeda markii loo galo? Waxaa weeye waa alxutama, soo ma? Fi suurati way ku imaan doontaa. Wax bay burburinaysaa, waa baduuqta wey, jirkii iyo lafihii iyo hilibkii wax o dhan bay baduugaysaa, walciyaadu billah. Ilahay naga badbaadiyo. Nasaacatan lishawa tadcuu, waxay u yeeran, man ruux bay u dhawaaqaysaa, adbara, dabar jeediyeyoo, watawallaa, jeedsaday, xaqa intuu ka jeedsaday baatilka u jeedsaday wey. Tawallaa ilaa gayrihi, ama ka weli dhigtay xumihii iyo gaalnimadii ku faraq xirtay. Naartaa waxay u yeeranaysaa cidda jeedsatay, xaqa ka jeedsatay, tawallina ku darayoo tawalligu waa jeedsasho xaqi intaad ka tagtay wax kale aad ku bedelatay wa xaqi intaad ka tagtay wax kale oo xun oo gaalnimo aad ku faraq xiratay wey. Watawalla, qofkaasay u yeeran. Oo miyay hadlay? Nacam. Culammada waxay tilmaameen waxaa weeye kalaam fasiixa bay ku hadlay. Waxaan soo marnay dareen inay leedahay, takaadu tamayazu min algaydi, soo maaha? Kulamaa ulqiya fiiha fawjun, iyo aayada waliladiina kafaruu birabbihim cadaabu jahannama wabi'sa almasiir, idaa ulquu samicuu laha shahiiqan wahiya tafuur. Fi suurati Tabaarak nazla alfurqaan, suurat Alfurqaan, idaa ra'athum min makanin baciidin samicuu laha tagayudan wazafiiran. Dareenna way leedahay, wayna hadli, way u yeedhan, soo dhaqaaq bay leedahay, soo soco, adaan ku rabaa hebel ya, walciyaadu billah, waa wax naxdin le way. Ayb, tadcuu man adbara watawallaa wajamaca. Fiiri, wax buu ururiyey, xoola buu tabcay, xooluu jamciyey, fa awca, waa weeleeyeyoo waa kaydsaday, ama dembiil ha ku kaydsado ama qariirad ha ku kaydsado. Hadda xoolaha xaggee lagu kaydsadaa? Bangiyo, soo maa? Ama bangiyo ha dhigtay iyo akoono. Fa awca, weeleeye waay, waa ururiyey, wax un buu jamcinayaa, haddana waa kaydinayaa. Fa awca, waa kaydinayaa oo waa ururinayaa oo waa weelaynayaa. Wax ma bixiyo. Walidaalika ha kaydinin fayuuci illaahu calayk, xadiis baa ahaa. Ilaahay markaa inuu adigana kugu dhuun qabto haddaa waxaan iska ururisid oo aadan xaqa ka bixin oo qaraabada aadan ka xidhiidhin oo aadan waxba dadka ka tarin, adiguna waa lagugu cidhiirin, xoola aad qaybsanaysa ma aha. Wajamaca, waa ururiyey oo fa awca, waa weyneeyey. Ayib, waa waxyaalaha uu ku mutay waay, waa asbaabta keentay ladaa inuu galo. Ina alinsaana, insaanka, khuliqa, waa la abuuray, haluucan, isaga oo Sina maraba ah, sina maraba ah, yacni meel u roon ma jirto waay. Waxaa inoo fasirayso haluucan qaybtan dambe. Haluucu waa laba tilmaamood: marna waa maxay? Argagax badane wa, marna hunguri badane iyo iimaan yoognimo badane wa. Marka meella uma roona, meella uma roonaa la yidhahdaa insaanka oo idaa masahu marka uu taabto asharu, shar iyo balaaya markay taabato, musiibo, jazuucan waa mid argagax badan. Uu isku buuqi, buufis buu qaadi, depression iyo cuduradii maskaxdaa ku dhici, isagoo dhan baa dardarmi, sabarka iyo yaqiintaa ku yar, adkaysi ma laha. Waidaa masahu sharu jazuucan, maanta o dhan wuu taahi, meel uma roone. Waidaa masahu markuu taabto alkhayru, khayrka iyo wanaagga iyo barwaaqa iyo nicma markay taabatana, manuucan waa mid reebid badanoo diidid badan. Igama baxdo, igama goodo, duruuftu waa badan tahay, qorshe badan baa jira, halkaasuu gelaya. Waa imanyoog, waxa weye waa hunguri xume, waa damaca ku badan, manuuc weeye. Tilmaamtaasi waa tilmaam cajiib badan, waana sababta keentay dadku inuu taqallubka ku badan yahay. Bini aadamku ma dhergawa, haluucu waa ma dherge, maantoo dhan baahidiisu dhammaan mayso. Ogaada arrinkaasi, shaydaan waa ogaaday. Shaydaan cilmi baaristii ugu horreysay taqriiban buu sameeyey dunida ka dhacdo. Waxaan ka fahmaynaa xadiiskii Imaam Muslim fii saxiixi, xadiis Anas radi allahu canhu, markuu Ilaahay Aadam uu suureeyey, uu abuuray jannada dhexdeeda, tarakahu maa shaaa Allahu an yatrukah, mudda la iska daayey isagoo dhoobo qoyeen, halkaasaa la iska dhigay. Kadibna fajacala Ibliisu, Ibliis wuxuu bilaabay yatiifu bihi, inuu ku ag wareegto, marba dhinac buu ka fiiriyaa, marba xagguu ka qoraansadaa, war muxuu yahay makhluuqan lasoo wado? Wuxuu doonayaa meel yar oo jaalisa inuu ka helo. Cilmi baaris miyaysan ahayn? Fajacala yatiifu bihi, xadiisku wuxuu leey maanta o dhan buu ku ag wareeganayay, marba dhinac buu ka eegayey, ka istaagayey, khalqigan la abuurayo talow muxuu yahay. Falamaa ra'aahu ajwaf, markuu ogaaday inuu uur ku jir leeyahay, horay iyo gadaal uu ka duleelo. Bini aadamka afkana waa ka duleelaa, soo ma? Gadaalna waa ka duleelaa. Inay hawadu sidaa u dhex maraysa markuu yahay inuu ogaaday, ayuu ogaaday carafa annahu khuliqa khalqan laa yatamaalak, inuu yahay abuur aan iscelin karin, waa makhluuq aanan naftiisa ka adkaan karin. Bimacnaa uur ku jirtan in la buuxiyo raba caloosheeda maanta o dhan inaad cuntaa rabtaa. Dadka maxaa xaaraanta ugu wacan? Soo xoolo raadis maaha? Xoolahan maanta o dhan aan laga dhargeynin oo wax yar saxan yar buu ka cunay. Ogow, guri maanta o dhan guri buu dhisan, guri hadduu helo guri kale, hadduu intaasoo biyaano u dhisto, ma dhargaaya? May ku kalu raadinaya. Ayib, waxaa weeye wahaakada, gaari buu helay, ku kaloo kasii quruxsan buu raadinaya, darajuu u dallacay, mid kaloo kasii badan buu raadinayaa. Wahaakada cilmigii maantoo dhan waxaad arki bini aadanka xub alistitlaaca waxa la yidhaahdo, maantoo dhan wuxuu rabaa inuu wax hor le baaro. Maxaa social mediada loogu waalan yahay? Meeshaad aragtay waxaad leedahay horta clipkan yara fiiri, ya waxaa ku qoran war yaroo inkaaran baa hore looga qori, mogtahay, ama sawir yaroo yaable baa la saari, bal waxoogaa guji baad isdhihi, dhargi maysid. Maanta o dhan saad guji ugu hayso aad u wado, khalqun laa yatamaalak, waa haluuci, waa meesha shaydaan uu naga asiibay way. Idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuucan. Yaa laga soo reebay marka? Ila almusalliin. Dad tilmaamo sideed leh ayaa badbaadaya oo noqonaya ahlu janne, oo camalkooda jannada loo qaadaya, cirkana darajaad sare ka gaaraya oo koraya. Ila almusalliina, kuwa tukanaya mooye. Aladiina kuwa weeye hum iyaguba calaa salaatihim, salaadooda, daa'imuuna, joogteynayaan. Maalinna waa tukadaa, maalinna waa iska dhaafaa maayo. Ogow, wallahi ani 10 sana soo tukanaya waa ku daala dhihi mayse. Ya salaadda laguma daalo, ya lagamana qalinjabiyo, soo maa? Daa'imuuna waa joogta way. Marka weligaa ya Allaha waa tukan xataa yaatiyaka alyaqiin, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin way. Waaladiina kuwa fii amwaalihim, xoolahooda dhexdeedana uu yahay xaqun, xaq oo macluumun la yaqaano, yaa ku leh? Lisaa'ili, midka tuugsanaya oo dawarsanaya, iyo walmaxruumi, midka aan waxba haysan, yuusanba dawarsanayna ee afgoobaadsanaya ee laakiin xoolo la'aanta ah, dadkaasaa ku leh. Yacni dadka badbaadaya ee jannaadka gelaya, cadaabtaasi labaa ka badbaadaya, waa dad ahlu salaad ah, waa dad ahlu sadaqa ah. Xoolahooda xaq baa lagu leeyahay macluuma.
Waa zakadii lisaa'ili walmaxruum, ama waa sadaqaadkii caamka ahaa labadaba, leanno sida isma diideyso zakadii in Maka asalkeedii lagu jideeyey, laakiin ansibada iyo tafaasiisha iyo meeqaa la bixin Madiina marka la tegay wa. Sida salaaduba Maka loogu tukan jiray, laakiin shantan salaadood goormee la farad yeelay? Markii Madiine loo guuray waayo oo la tegey. Marka lisaa'ili walmaxruum ayaa ku leh. Tilmaamta kale u fiirso: waladiina kuwa way yusadiquuna, rumaynaya, aaminsan, yacni yaqiinsan, biyowmi ddiini, maalinka isxisaabinta, qiyaamo, kuwa rumaysan way. Ficilka ficil mudaaric baa laga cabiray, yacni haddana waa rumaysan yahay, hadhowtii iyo mustaqbalkana waa rumayn doonaa, horena waa u rumaysnaa, sidaasuuna rabaa inuu ku dhinto, uu u diyaargaroobo. Yusadiquuna, waxay rumaysan yihiin oy aaminsan yihiin, biyowmi ddiini, maalinta isxisaabinta. Waladiina kuwa way hum iyagu min cadaabi rabbihim, Rabbigood cadaabtii, cadaabta Rabbigood, mushfiquuna, ka walwalaya oo ka baqaya. Waa acmaalu lquluub, meel isdhigan mayo, walwal iyo kurbaa ku taagan. Maxaa yeelay oo maxay kurbada ugu taagan tahay? Waa tana ciladiiye: ina cadaaba rabbihim, Rabbigood cadaab, cadaabka Rabbigood, hayru ma'muunin, mid ammaan laga yahay ma aha. Rabbi cadaabtiisa ammaan lagama aha. Falaa ya'manu min makri illaahi ila alqowm alkhaasiruun miyaad mise faasiquun? Waxaa weeye dadkaas faasiqiinta ah unbaa Ilaahay cadaabtiisa ka aamin noqda. Inaad badbaadday isma ogid, marka waa inaad walwashaa. Walidaalika aayaddii ahayd waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila, kuwa waxa ay samaynayaan markay sameeyaan haddana walwalaya. Waxay tidhi Caaisha: yaa Rasuula Allah, ma kuwa wax xaday oo zinaystay oo khamriga cabayba? Mayuu yidhi Caaisha, waa kuwa intay tukadaan ka baqaya salaadooda inaan la aqbalin, sadaqay bixinayaan ka baqaya sadaqadooda inaan la aqbalin, leannu inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin. Camalku wuxuu macno ku leeyahay in la aqbalo, ee badnaansho macno kuma lahan. Ayib, ina cadaaba rabbihim gayru ma'muun. Waladiina kuwa wey tilmaamihii baa sii socday, sideeddii tilmaamood, hum iyagu lifuruujihim, farjiyadooda iyo cawraadkoodu, xaafiduuna, ilaaliya oo xifdiya. Zinay ka xifdiyaan, meel daran oo dhan bay ka xifdiyaan, ilaa calaa aswaajihim mooye, xaasaskooda mooye, aw amase maa shaygii malakat ay hanatay aymaanuhum, midigyadoodii, waxaa laga wadaa addoomankoodii ay lahaayeen mooye, fa innahum iyagu hayru maluumiina, kuwa lagu dagaalaya ma aha inay xaasaskooda u tagaan oy dee waa maxay jimaac iyo galma ay dhacdo. Arrinkaasi lagu dagaali maayo oo lagu eedayn maayo, maxaa yeelay Ilaahay baa u baneeyey. Bini aadamku baahidiisa Ilaahay kama dhigin malab. Baahi baan leenahay, laakiin baahi si xalaaloo loo gutaa lagu baneeyey, sida xalaasha u gudo. Faman ruuxii ibtaqaa raadiya waraa'a daalika, intaa ka gadaal, yacni xaasaskii iyo milkalyamiinkii, addoomankii ka gadaal, qofkii wax kala raadiya, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa alcaaduuna, kuwa xadgudbay. Xaaskaaga meelaan ahayn haddaad aaddo, dee waad xadgudubtay. Hadda milkulyamiin maba jira, sooma? Addoon miyaa jira? Waa un xaas wey. Haa, xaaskaaga meelaanan ahayn haddaad wax ka raadiso oo shahwadaada ku gudato, waa alcaaduun. Culummadu halkaa waxay ku dareen alcaada siriya, waxay dhahaan siigaysiga biyaha oo gacanta laisaga keeno. Waxay yidhaahdeen fa ulaa'ika hum alcaaduun bay soo gelaysaaho waraa'a daalikay ku jirtaa. Hal xaalad bay culummada ka soo reebeen, waa hadduu qofku inuu zino ku dhaco isaga baqo, inuu zino ku dhaco isaga baqo oo guur xalaalana markaa uusan gacanta ku haynin, oy tir nafta ay isugu timid oo xaalad adag uu ku jiro, inuu ku maxaa la yidhaahdaa faraj ay u noqoto, xaalad daruura waay. Daruuradana waxaa la yidhi addaruuratu tuqadaru biqadari, waa baktigii. Faman idura gayra baaqin walaa caadin waay. Inaad ka dheragtana lama rabo, inaad farqaha ka buuxsatana lama rabo. Waa daruuradaas, xaaladaas adag ay kugu taagan tahay ayay culummada qaarkood ka soo reebeen, oo weliba dee khilaaf uu ku jira weye. Ayib, fa ulaa'ika hum alcaaduun. Waaladiina kuwa tilmaamihii sideeddaa socday kuwa weeye, hum iyagu liamaanaatihim, amaanaadkoodii wixii lagu ammaanaystay, iyo wa cahdihim, ballamahoodii lala ballamay, raacuuna, ilaalinayaan wey. Hadda u fiirso, ammaanadu naftaada waa ammaano, oo ilmahaaga waa ammaano, oo gurigaaga waa ammaano, oo hantidaada waa ammaano, oo aqoontu waa ammaano, wax walba oo ammaanaad haysato.
Oo lagugu ammaanaystay. Dadka waxyaalaha ay kuu dhiibtaanna waa ammaano. Ballamaha sidoo kale, Ilaahay ballantiisa waa ammaano, ballanta dadkay kula galeen waa ammaano. Marka maxaa la yidhaha? Raacuuna, ilaaliya, raaca sida ari raac xoolahaasoo lama raaco oo bahlada iyo dhurwaaga iyo lagama waardiyeeyo libaaxa, sidaasoo kale ayaad u raacaysaa, waardiyeynaysaa, waa ilaalinaysaa wey. Waladiina kuwa hum iyagu bishahaadaatihim, markhaatiyaalkii ay xambaareen iyo markhaatigii ay qaadeen, qaa'imuuna, kuwii u istaago oo guta waay. Markhaatigii uu galay ma carcarare eh, maxkamaddu intuu tago wuxuu yidhaahdaa anaa markhaati ka ahaa. Waaladiina kuwa weeye hum iyagu calaa salaatihim, salaadoodii, yuxaafiduuna, xifdinayaan. Xifdinayaan maxaa laga wadaa? Waxay xifdinayaan arkaanteedii, wakhtigeedii, shuruudeedii, waajibaadkeedii. Salaad waa maxay? Nadiif ah weeye oo Ilaahay aqbalaya ee tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, xumaha reebayso. Waa salaad ilaa shan weeye. Yuxaafiduun. Ulaa'ika kuwa tilmaamaha leh fii jannaatin, jannaad dhexdooday ku sugan yihiin, mukramuuna, xaal ay yihiin kuwa la karaameeyey oo la maamuusay. Idan tilmaamahaasaa la rabaa oo looga badbaadaya laba inuu qof walba oo naga mida uu ku dadaalo sidii uu ku noqon lahaa. Qeybta u dambayso suuradda waxaa weeyey waa khitaamkiye, meeshay u dambaynayaan qoladaasi munkiriinta ah ayaa lagu khatimaya. Alla wuxuu leeyahay jala jalaaluhu: famaa liladiina kuwii maxaa helay kafaruu gaaloobeen qibalaka xaggaaga muhdiciina ay ugu soo degdegayaan. Muhdiciina xaal ay yihiin kuwo usoo degdegaya. Ihdaacu waxaa la yidhaahdaa qofku markuu degdegayo, weliba luqunta taagayo oo waa maxay halkaasi, waa maxay, kor uu luqunta kaanama inuu wax daymoonayo. Canilyamiini dhinaca midige iyo wa canishimaali dhinaca bidixe, cisiina xaalay yihiin kuwa kooxa kooxa ah. Waxaa la sawirayaa gaala iyo munaafiqiin oo majliskii nebiga calayhi salaatu wasalaam usoo kala tartamayaan. Famaa liladiina kafaruu qibalaka, yacni jihadaada iyo dhinacaaga xaalay yihiin muhdiciin, kuwa degdegaya oo luqunta sida ha lagu arko. Nebigu macnaha maanta meeshiis waa xaadirtay, ha lagu xaadiriyo, ya way soo xaadiriya camal way kana shawiistaa la dhaha sooma. Muhticiin, wuuna degdegaya, luquntuuna taagaya, dhinaca midigay ka imaan oo dhinaca bidixay ka soo geli, iyagoo kooxa kooxa ah. Kooxa kooxahaasi nin badan buu leeyahay de, mid baa cilmi u socda, mid baa wax kale u socda, mid baa adduunya doona, mid baa qof meesha kula ballansanaa, mid baa waa maxay dhegadhegayn iyo wax u jooga. Cisiin wey. Alle wuxuu yidhi: ayatmacu, miyuu quudarayn, miyuu rajaynayaa kullu mri'in, ruux walba oo minhum kuwa ka mid ahi, an yudkhala in la geliyo jannata naciimin, jannadii nicmada, jannadii nicmada u saaxiibka ahayd in la geliyo miyuu rajo ka qabaa? Jannadii saa laguma galo, waa silcada Ilahay, waa qaaliya. Iimaan iyo camal saalixa janna lagu galaa. Meel baan soo xaadiray iyo wax baan dhegedhegeeyey iyo waxaa weye markii la yidhahdo yaa waay ruuxan kuntu asmacu soma dadkan ka maqli jiruu dhihi. Maqal lama rabo, waxaa la rabaa iimaan. Jannada waxaa lagu galo waxaa weeye damac ma ahee, waa loo shaqaystaa, bifadli illaahi baa lagu galaa jala jalaalu. Kalaa, ka joogay. Inaa anagu, ayuu leeyahay Alle, khalaqnaahum, inaga abuurnay kuwa, mima kii xaggii, shay xaggii baan ka abuurnay, yaclamuuna ay garanayaan, waxay og yihiin baan ka abuurnay oo ah min maain mahiin, biyo xaqiira, mani iyo shahwan ka abuurnay daciif ah. Ruux marka meeshaa laga abuuray sidee buu isu kibrin karaa? Sidee buu madaxa u taagi karaa? Halkaasaaba laga abuuray. Alle wuxuu yidhi: falaa uqsimu, waan dhaaranayaa, birabbi almashaariqi, allaha qorax ka soo bax u rabbiga ah, waalmaqaaribi, allaha qorax u dhacyaal u rabbi ah. Innaa anagu, waa kana wixii lagu dhaaranayay, laqaadiruuna, kuwii kara oo awoodo ayaan nahay, calaa an nubadila, inaan ku bedelano kuwani, khayran, kuwa ka fiican, minhum iyaga, kuwa ka fiican. Intaan iyagoo dhan intaan halaagno, dad kaloo ka fiican baan keeni karnaa, ama iyaga muuqaalkoodan intaan baabi'ino, muuqaal ka qurux badan oo ka fiican ayaan keeni karnaa. Laqaadiruun, waan awoodnaa. Wamaa naxnu, inagu ma nihin, bimasbuuqiina, arrinkaa kuwa looga raynayo, kuwa lagu ciili karo, lagu cajisgelin kara ma nihin. Naloo kamaga guulaysanayo. Challenge iyo taxaddi kasta hadday keenaan, Alla wuxuu leeyahay nala kama guulaysan karo, mana nala ka rayn karo. Wallahu gaalibun calaa amrihi wa. Marka birabbi almashaariqi waalmaghaaribi hore waxaan usoo marnay fi suurati Araxmaan, rabu lmashriqayni wa rabu lmaqribayn, soo maaha? Waxaa inoo imaan doonta fi suurati lmuzammil Waalmaqribi laa ilaaha ilaa huwa fattakhiduu wakiila. Isagoo hal xaba sooma hore usoo sheegnay. Marna waa maxay? Waxaa laga hadlayaa jihada oo dhan markuu hal xaba yahay, jihada qorax udhac iyo jihada qorax ka soo bax. Markuu laba yahayna waxaa laga hadlayaa xilliga qaboobaha iyo xilliga kuleelaha, isku meel uma dhacdo, way sikataa. Markay hadda badan tahay, jamac tahayna, mashaariq iyo maqaaribna maalin walba meel bay ka soo baxdaa qoraxda, maalin walbana meel bay u dhacdaa. Marka waxaa lagu dhaartay mashriq iyo maqrib noocyadiisa kala duwan. Kadibna waxaa lihi fadarhum, isaga tag, yakhuuduu, ha dhex dabaashaan baatilka, oo wayalcabuu, ha dheedheelaan oo ha ciyaaraan, xataa yulaaquu, ilaa ay kala kulmaan, lagala kulansiiyo, yowmahum, maalinkoodii, alladii maalinkaasoo yuucaduuna loo ballanqaaday oo loogu guudiyey, waa qiyaamo. Yowma ka bedel marka, ilaa ay kala kulmaan maalin yakhrujuuna ay ka soo baxayaan min alajdaasi, qubuuraha, waa jamcu jadas, waa qabriga, qubuuraha markay ka soo baxayaan, siraacan xaalay yihiin kuwa degdegaya, kaannahum waxaadba moodaaba ilaa nusubin, taallo ama taag wax la taagay oo meel la qotamiyey, yuufiduuna inay u degdegayaanoo u shubmayaan baad moodaa. Khaashicatan xaalay tahay miday dullaysan tahay absaaruhum araggoodii, tarhaquhum xaalay daboolayso wejiyadooda dillatun, dulli ayaa daboolaya. Daalika kaagaasi alyowmu waa maalinkii, alladii maalinkaasoo kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna kuwii loo ballanqaada looguna goodiyo weeyey. Suuradda khatinkeeda waxaad dareemaysaa in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayo nimankaasi iska daa, fadarhum, isaga tag, liannu dadku markaad wacdiso, wax u sheegto, faraha laga qaada. Lan hadduu kaa akhrisan waayo, miyaa la qasbi? Laa ikraha fi ddiin. Diintan qasab maaha, diintani waa wax isu sheegi, waa laguu sheegi, soo maaha? Hadduu qofku akhrisan waayo, fadarhum yakhuudu, baatilka ha dhex boodo, ha dhex dabaasho, ha dhex muquurto, ha iska dheedheelo ilaa uu kala kulmo maalinkii loogu goodiyo loo ballan qaaday. Waa maalinkee? Waa maalinta qubuuraha laga soo baxaya. Qubuuraha marka laga soo baxo waa noocyo badan tahay, Qur-aanku noocyo kala duwan buu u sawiray. Mar waxaa weeyey sidii way jaahwareersan yihiinoo jaraadun muntashir, isbaraambarka, ama waxaa weye sida baalalayda oo kale baa laga cabiray, waa la jaahwareersan yahay. Marna waxaa weeyey khad bay qabsanayaanoo waa loo yeerayaan, yowmaidin yattabicuuna addaaciya laa ciwaja lah. Malagaa yeeraya, meesha loogu yeerayo, loogu dhawaaqaya, halkaasay aadayaan. Weecasho iyo leexasho iyo midna ma jirto. Marka waa kana siraacan kaannahum ilaa nusubin, taallo iyo taag inay u qulqulayaan baad moodaa, meeluu yaqaano calaamad. Nusubku waa calaamad. Waxaa la yidhi sida adduunyada markii la joogay ay ugu qulquli jireen sanamyadooda, meeshay yaallaan ay u aadi jireen, ay u yaqaaneen camal, ayaa meesha loogu yeerayay u yaqaaneen, calaamad bay ku qulqulayaan. Dulli baa ka muuqda indhahoodii, indhihii baa ku guray. Waxaa weeye qofku marka uu waa maxay walwalsan yahay oo tiiraanyada iyo walwalka uu ka bato, isagoo dhan baa dhammaanaya. Weji waa maxay dhammaad ah bay wataanoo dulli iyo balaayo dhan baa ku habsan, waa madoobaad, boor iyo habaas baa saaran. Waa maalinkii loo ballan qaadayay, maxaa yeelay iftiin ma haystaan, waa weji madoobaada isagoo dhan. Dalika alyawm aladii kaanuu yuucaduun. Halkaa waxaa inooga dhan suuratu Almacaarij. Bismi illaahi araxmaani araxiim. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. Suuratu Ina Arsalnaa Nuuxanna waa la dhahaa, oo waxaa weeye waa sida Alimaam Albukhaari fi tafsiiri uu tarjumo uga dhigay. Magac nebi ambiyada Ilaahay ka mida ayaa loogu magac daray. Suuradaha nebiga loogu magac daray Qur-aanku waa badan yihin. Yaa ka mid ah? Yuusuf, maxaa wey? Yaasiin miya? May, Ibraahim, Huud, nacam, Yunus, Nabigeenna Nabi Maxamed sal slam wahaakada. Marka Nuux marka wuxuu ka mid yahay awalu rasuulin waaye, isagaa loogu magac daray. Qisadiisa Qur-aanku aad bay ugu soo aroortay, suurado badan ayaa lagu sheegay. Ayib, waxaa la tilmaamay inuu bacda Aadam calayhi salaam uu ahaa. Culamada qaarkood waxay leeyihiin bacda Idriis, laakiin waxaad moodaa inuu Aadam uu ka dambeeyey, maxaa yeelay riwaayadii Ibni Cabaas, kaana bayna Aadama wa Nuux casharatu quruun, 10 qarni baa u dhexeeyey. Marka sidaas ayaa la tilmaamaya. Muddadii uu dacwada uu waday taqriiban waa 1000 sano oo 50 sano dhiman waay, 950 sano ayuu dacwo faafinayay. Suuraddan marka isagay ka sheekeyn doontaa min awaliha ilaa aakhiriha. Tartiibkeedu waa suuradda 71aad, xagga nusuulkana waa 73aad waay. Suuratu Naxli bay ka dambeysay, Suuratu Tuurna way ka horreysay. Tirada aayadaheedu waa 28 aayadood. Suuraddu waa suura makiya biitifaaq. Waxaa weeye Maka intaan la hijroonin oo Maka la joogay Qur-aankii soo degay ayay ka mid tahay. Waxaadna moodaa jawiga ay ka hadlaysana dee wuu shabahaa xilli uu nebiga ku daalay, taqriiban awaakhir markii Maka uu nebiga ka tegi rabay, suuradihii u dambeeyey oo soo degay oo 10kii suuradood u dambeeyey Maka kusoo degay ka mid tahay mark intaan laga haajirin. Shabah baana ka dhaxeeyo nimankan reer Nebi Nuux loo diray awal almushrikiin fi lcaalam bay ahayd, shirkigii ugu horreeyay caalamka qoladii samaysay ahayd. Kuwa Nebi Maxamed loo soo dirayna mushrikiin bay ahaayeen, soo maaha? Nebi Nuux waa ku noogay, Nebi Maxamedna isagoo qoladii Carbeed ku daalay oo ka hijroon raba ay dhibeen oo dacwadiisii qaadan la, waa qalbi dejin marka nebiga calayhi salaatu wasalaam qalbiga loogu dejinay. Fadaaisha suuraddu Qur-aankii mufasalka ahaa ayay ka mid tahay. Xagga munaasabada iyo xiriirka suuraddan iyo suuraddii hore Almacaarij, waxaa weeye alimaam Jalaaladdiin Asuyuuti wuxuu tilmaamayaa: innaa laqaadiruuna calaa an nubadila khayran minhum, kuwan inaan halaagno, kuwa ka khayr badanna aan keenno, arrinkaa waan awoodnaa. Qisadan ku cibro qaataa la leeyahay. Qowmu Nuux soo lama halaagin, bal adduunkii oo dhan duufaan baa ku dhuftay, soo maaha? Intii yarada doonida la saaray unbaa badbaaday, kuwanna waa halaagi karnaa wa. Halkaasay munaasabadu ay tilmaameenoo xagga matlaca waa isaga mid bilowga labada suuradoodba cadaabta ayaa lagu tilmaamay, sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic, halkanna min qabli an yaatiyahum cadaabun aliim ayaa lagu tilmaamay. Ayib, sabarka suuraddii hore hadday ahayd fasbir sabran jamiilan baana la soo yidhi, Nuux acdam asaabiriin buu ahaa. Walidalika waxaa nebigu waxaa lagu yidhi fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul. Yaa ka mid a ululcazmiga? Nebi Nuux soo ka mid maaha? Marka sabriga jamiilka meelaha laga qaadanaya ayay ka mid tahay. Labada munaasabadood suuraddu waa sida. Xagga maqsadka mawduuca suuraddu, waxaa loo digayaa mushrikiinta iyo ummaddan, waxaa looga digayaa qowmu Nuux wixii ku dhacay, halaagii ku dhacay oo kale inuu ku dhaco. Is-ilaaliya ayaa la leeyahay. Famaa ashbaha alleylata bilbaarixa, kuwa hadday shirki sameeyeen adinkuna aada shirki la timaadeen, waxa ka dhalan kara waa halaagee, haddaba is-ilaaliya ayaa la odhanaya. Suuraddu shan qaybood baan ka dhigaynaa. Qeybta koowaad waa aayadda koowaad ilaa aayadda afaraad, waxay ka sheekeynaysaa macaalimu dacwati Nuux, Nebi Nuux dacwadiisii sumadii ay lahayd. Dacwo Ilaahay uu soo diray oo towxiid ku dhisan bay ahayd, waan u tegi doonaa. Qaybta labaad oo suuradduna waa aayadda shanaad ilaa aayadda 20aad, asaaliibu dacwatihi wa qaabka uu dacwada u gudanayey iyo waddooyinkii uu u maray ayaan ka baranaynaa. Qaybta saddexaad waa aayadda 21aad ilaa aayadda 25aade, waa cabashadii Nebi Nuux uu soo qadimay oo waa maxay uu ka cawday makhluuq qoladan gaalnimadoodii, kadibna waa maxay halaagii ku dhacay. Qaybta u dambaysana waa ducadii Nebi Nuux iyo habaartankii uu habaartamay. Wuxuu habaaray qowmkiisii, inta mu'miniinta ahna waa u duceeyey. Iska fiiri marka. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magaca Ilaahay baan ku bilaabin. Allah naxariis guud naxariista, Allah naxariis gaar ahaaneed naxariista. Alla wuxuu yidhi: innaa anagu arsalnaa, waan dirnay, Nuuxan, Nuux baan dirnay, ilaa qowmihi, qowmkiisa ayaan u dirnay. Waxaan la dirnay an andir, u dig, qowmaka, qowmkaaga u dig, min qabli an ya'tiyahum, intuusan u imaan ka hor, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun, xanuun badan. Idan dacwadiisii waa dacwo min Allaahi ah. Innaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi. Maxaa lala diray? An andir qowmaka, towxiid baa lala diray. Waa kana marka warkii buu qaatay oo qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qowmkaygiiyow, reer tolkayow, qaraaboy, innii aniga lakum, adinka waxaan idiin ahay, nadiirun, mid digaya, mubiinun, digniintiisuna ay caddahay oo warkaygu waa cad yahay. Waa kana marka wixii uu dadka ugu digaya: an icbudu llaha, Ilaahay caabuda, Keligii. Wattaquuhu, ka cabsada, wa atiicuuni, anigana i ateeca. Sumadda ay lahayd wataa, acbud Allah, Ilaahay caabuda. Ha, waa Ilaahay keligii in la caabudo, keligii in laga boqo. Waddada lagu caabudayana waddada nebigaasi inay noqoto. Wa atiicuuni, man yutic arasuula faqad ataaca Allaha waay. Marka sumadaasay lahayd. Maxaa laga macaashayaa? Yakfir, waa dhaafayaa, lakum adinka Alle, min dunuubikum, dembiyadiinuu idin dhaafayaa. Minta tawkiidiye ka dhig ama tabciidiye ka dhigo oo dunuubtii Alle aad ka gasheen waan idii dhaafayaa, tii aadanahase ka xalaal noqoshay rabtaa waa dhihi kartaa. Wayu'akhirkum, Alle waa idin dibdhigayaa, ilaa ajalin, waqti intii la gaaro oo musaman, magacaaban. Ina ajala Allahi, Ilaahay ajashiisu, wakhtigiisa, idaa jaaa, markuu yimaado, laa yu'akharu, lama dibdhigo. Qof walba wakhti buu leeyahay, laakiin haddaad diinka qaadato, wayu'akhirkum wey, wakhtiga waa lagu barakeen, liannahu diinka oo lagu dhaqmo, qaraabada oo la xiriiriyo, cumrigaa lagu dheereeya. Sida axaadiistaba laga fahmayo, waa lagu barakeeyaa. Marka wayu'akhirkum ilaa ajalin musaman waa sidaa. Ruuxna wakhtigiisa dhaafi maayo. Ina ajalallahi, Ilaahay ajashiisa, wakhtigiisa, idaa jaaa, markuu yimaado, laa yu'akharu, lama dibdhigo. Low kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwo wax garanayo, warkaygaad yeeli lahaydeen way jawaabta. Qayb waa qaybtaas. Qaybta labaad marka u fiirso oo waxaa weeye halkani wuxuu uga yeerayaa qaabkii uu dacwada ugu gutay, asaaliibtii uu sameeyey. Qaala wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbiyow, innii aniga dacawtu, waan u yeeray, qowmii, qowmkayga. Horta yaa qowmi, yaa qowmi baa ku badnay. Qaraabada wuu beer la xawsanayey, qaraabanimada iyo tolnimaduu dareensiinayey. Qodob waa qodobkaas. Qaala wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbiyow, innii aniga dacawtu, waan u yeeray, qowmii, qowmkayga, leylan, habeen, iyo wanahaaran, maalin. Habeen iyo maalinba 24 saac shaqo dacwadeed iyo diin buu ka shaqaynaya. Intuu seexanaya ma ogyahay. Innaga 24 saac maxaan ka shaqaynaa? Dee danaheennaan qabsanaa, sooma? Diinta xisaabta waa nooguma jirto. Ayib, falam yazidhum, uma kordhin, ducaa'ii, aniga yeeritaankaygu, ilaa firaaran, carar mooye wax kale uma tarin. Ha, diinkii kumaysan cibro qaadan oo maysan raacin. Wa innii aniga kulamaa dacawtuhum, kulamaa, mar alla markii, dacawtuhum, aan u yeero, diinka ugu yeero, litakfira, si aad ugu dhaafto, lahum, iyaga dembiyada si aad ugu dhaafto, jacaluu, waxay yeelayeen, asaabicahum, farahooda. Waxaa la yidhi waa itlaaq alkulli wa iraadat albacdi baa laga wadaaye, farta caaradeeda alanaamil waayo, faraha fiidooda. Jacaluu, waxay yeelayeen, asaabicahum, faraha fiidooda, fii aadaanihim, dhagaha ayay gelinayeen, dhagahay furaysanayeen. Wastakshaw, way isku dadayeen, hiyaabahum, dharka ayay ishuwinayeenoo si ay wejiga u qarsadaan oon loo arag. Wa asaruu, waa ku madax adeegeen baatilkii iyo diin la'aantii ay ku jireen. Wastakbaruu, waa isla weynaadeen, istikbaaran, isla weynaan iyo iskibrin. Ayib, uma kadib fiiriya, inii aniga dacawtuhum, waan u yeedhay, jihaaran, si kor ah, kor baan ugu qaaday. Uma kadibna inii anigu aclantu, waan u iclaaniyey, yani waa u muujiyey, lahum, iyaga dacwadii iyo u yeeridii. Wa asrartu, waan u siraystay oo si hoos ahna wax waan ugu sheegay. Wa asrartu, waan hoos baan ugu dhigay dheh, lahum, iyaga, israaran, hoos ugu dhigid. Kor iyo hoosba waan ula hadlay, habeen iyo maalinba waan la hadlay. Ogow, dacwat arusul korna way ahayd, hoosna way ahayd. Hadda waxaad arkaysaa dadka qaarkood oo ku dhahayaan maya ee waxaa weeye meelaha qaarkood madaxda iyo marka laga hadlayo waxaa la rabaa in hoos loola hadlo. Hoosna waa loola hadlay, korna waa loola hadlay. Labada waa min manhaji ahli sunnati waljamaca, wa min manhaji salaf asaalix. Waxayna ku dhisan tahay mas'aladaas asiyaasa asharciya iyo almaslaxa alraajixa, sida danta ah. Hadduu munkarku calan yahay oo dadku saameynayana, dee dadka waa in loo bayaamiyaa si aysan u fitnoobin. Hadday tahay munkar shaksi ama munkar hoosena, si yaroo hoosoo dabacsan in loogu sheego wey. Wuxuu ku yidhi: faqultu, waxaan ku idhi, istakfiruu, dembi dhaaf weydiista, rabbakum, Rabbigiin, inahu Alle kaana, wuxuu ahaa, gafaaran, mid dembiyada dhaafa ayuu ahaa, mid dembiyada dhaafa. Halkaa waxa leeyahay usluub targhiib oo wuu rajo gelinaya. Wuxuu leeyahay Ilaahay dembi dhaaf weydiista, istikfaarta badiya, maxaa yeelay Alle dembigiinuu dhaafaya. Alle waa gafaar, waa dembi dhaafidiisu way badan tahay. Maxaa laga macaashayaa istikfaarta? Yursil, Alle waa dirayaa, assamaa, samada. Hadda waxaa laga wadaa roobka ee maxaa yeelay magacyada roobka assamaa baa ka mid ah, calaa ithri samaa'in.
Habeenkii Xudaybiya markii roob uu da-ay ayuu nabiga wuxuu yidhi qaarna waa maxay mu'miniin bay noqdeen, qaarna gaalay noqdeen. Xadiiskaasaa tilmaamaya. Yursil waa dirayaa assamaa, alle samaduu dirayaa, bimacnaa roob buu sii daynayaa, calaykum dushiina, midraaran, isagoo isdabajooga oo shubmaya, roob shubmaya oo isdabajooga ayaa cirka ka imaan. Waa haddaad istikfaarta badisaan. Wayumdidkum, alle waa idiin siyaadinayaa, biamwaalin, xoolo, iyo wabaniina, ilmo. Xoolo badanna wuu idin siin, ilmo badanna wuu idin siin. Wayajcal, wuu yeeli, lakum adinka jannaatin, beerooyin iyo aseendooyin. Wayajcal lakum, adinka wuxuu idiin yeelayaa, anhaaran, webiyaal. Halkaasi waa maxay? Iyadana waxaa la yidhaahdaa waa ninkii Xasanulbasri u yimid, roob la-aan ka sheegtay, uu yidhi istikfaarta badi. Ilmo la-aan buu ka sheegtay, istikfaarta badi. Xoolo la-aan buu ka sheegtay, istikfaarta badi. Ma ujeedaa, beerihii ay wax soo bixdaa buu ka sheegtay, dalag la-aan iyo raashin la-aan, badar la-aan, istikfaarta badi. Waxaasoo dhan istikfaarta lagu helaa. Kadib usluubkan maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaaran, usluub alxiwaar alcaqli baa la yidhaahdaa, si caqli ah buu ula hadlayaa. U fiirso suu u wacdinayo. Maa lakum, war maxaa idin helay oo laa tarjuuna inan u aaminsanayn lilaahi alle waqaaran, weynaan iyo cadamadiisa maxiinan u aaminsanayn? Tarjuuna marka tactaqiduuna waad ka dhigi kartaa. Ama maa lakum, maxaa idin helay oo laa tarjuuna, laa takhaafuuna, inan u cabsanaynin lilaahi alle waqaaran, cadamadiisa maxaad alle uga baqi la'dihiin? Soo alle cadiim ma aha? Fii suurati Alxaaqa waxaan kusoo marnay inahu kaana laa yu'minu billaahi alcadiim fasabbix bismi rabbika alcadiim. Allaha cadiimka ma maxaad u caqiideyn la'dihiin, maxaad uga cabsan la'dihiin cadamadiisa? Walxaal qad khalaqakum uu idin abuuray atwaaran, adinkoo heerar kala duwan soo maray. Heerkii waa maxay? Candhuufta. Heerkii waa maxay? Cadka dhiigga, cadka hilibka, ilmihii, wahaakada atwaaran baad soo marteen. Alam tarow, miyaynan u jeedin, kayfa sida khalaqa Allahu alla uu u abuuray sabca samaawaatin, toddoba cer, dibaaqan xaalay yihiin kuwa isi saaranoo iska sarsareeya, oo wajacala uu yeelay alqamara dayaxa fiihinna dhexdooda nuuran, iftiin xaal uu yahay. Wajacala waa yeelay alle ashamsa qoraxdana siraajan, iyada oo faynuus ah ayuu wuxuu dhex dhigay waa maxay? Cirka. Miyaynan u jeedin cadamada Rabbi? Yaa sidaa yeelay samada? Yaa qoraxda abuuray? Yaa dayaxa abuuray? Ma cid kalea keeni karta? Haa, waxaa weye haddii qoraxda lala tago ama habeenkii lala tago, aayadihii tilmaamayay man ilaahun hayru llahi ya'tiikum bilayl, yaa idiin keenaya bidiyaa. Wallahu alle ambatakum waa midka idinka soo dhaliyey, yani idinka abuuray, min alardi dhulka xaggiisa, nabaatan ama abuurid iyo abuurid. Yacni Aadam baa laga wadaa. Xaggee laga abuuray? Ciiddaa laga abuuray. Uma kadibna yuciidukum, alle waa idiin celinayaa, fiiha dhulka dhexdeeda, dee waana la ku aasi. Wayukhrijukum, alle waa idinka soo saarayaa, ikhraajan soo saaritaan, oo waxaa weeye qubuuraha ayaa laga soo baxaya. Waa anagii aayaddii inoo dambeysay, waxaa weye min alajdaati siraacan kaannahum ilaa nusubin yuufiduun. Wallahu alle jacala waa yeelay lakum adinka alarda dhulka bisaatan, gogol ayuu idinkaga dhigay fidsan. Maxaa sidaa loo yeelay? Litaslukuu inaad qaadaan minhaa xaggeeda subulan wadooyin fijaajan oo waasica. Qaala markaasuu wuxuu yidhi, intaasi waxay ahayd u caqli celin. Kadibna cabashadii Nebi Nuux warkiisii iyo asaaliibtii kala duwanaa way dhegaysan waayeen. Alla u cawday. Qaala wuxuu yidhi Nuuxu Nuux: rabbi rabbiyow, inahum iyagu casawnii, aniga waa igu caasi garoobeen. Watabacuu waxay raaceen man cid bay ku faraq xirteen lam yazidhu uusan u kordhin maaluhu xoolihiisa iyo wawaladuhu ilmihiisa ilaa khasaaran lugooyo mooye. Bimacnaa dadkii madaxda ahaa, ganacsatada ahaa, tujaarta ahaa ayay raaceen. Khasaaro xoolahoodana kuwaa khasaaro mooye wax kale uma kordhin. Wamakaruu way makreen, way shirqooleen, makran shirqoolid kubaaran weynan badan, yacni diinkii Ilaahay ayay shirqool u maleegeen. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen, bal fiiri gaalnimadooda, laa tadarunna war ha ka tegina aalihatakum ilaahyadiinna, walaa tadarunna ha ka tegina waddan ilaaha wad la yidhahdo, waa sanam ay caabudi jireen, walaa suwaacan sanamka Suwaac la yidhaahdo ha ka tegina, walaa Yaquuha kan Yaquuth la yidhaahdana ha ka tegina, wayacuuqa Yacuuqna ha ka tegina, wanasran midka Nasriga la yidhahdana ha ka tegina. Waxay ahaayeen bale shan nin oo wanaagsan. Markay dhinteen ayay waxay yidhaahdeen maan sawiro iyo taallooyin u samayno si aan taariikhdooda u xusuusanno. Kadibna shaydaan baa u yimid, aabbayaalkii nimankan bay caabudi jireen, saasaa lagu caabuday, sida uu tilmaamaya Ibni Cabaas. Waqad xaqiiqee adalluu way lumiyeen asnaamtaasi iyo kuwii asnaamta caabudayeyba kaiiran in badan oo dadka ka mid ah. Inahunna Adlalna kaiira min annaasi, waatuu Nebi Ibraahim odhanayay. Walaa tazid, ilaahu ha u kordhinin, aldaalimiina, kuwa daalimiinta ahi, ilaa dalaalan, lumid mooye wax kale ha u kordhinin. Wuu habaaray, maxaa yeele way lumeen. Mimaa khatii'aatihim, gafafkoodii daraaddeed ayaa uqriquu, biyo lagu qarqiyey, biyo lagu hafiyey oo lagu maasheeyey oo lagu halaagay. Fa udkhiluu, waxaa la geliyey, naaran, dab ayaa la geliyey, cadaab. Falam yajiduu, maysan helin, lahum iyaga, min duuni illaahi, alle cid ka soo hartay, ansaaran oo gargaaro ah, cid u gargaarta way waayeen. Adduunkiina waa lagu halaagay, aakhirana naar baa u dambayso. Waa kana marka khatinkii Nebi Nuux, maadaama uu 950 sano uu dhex joogay, kor iyo hoos uu ugu dhigay, waa habaartamay. Wa qaala, wuxuu yidhi Nuuxu, Nuuxow: rabbi, rabbi, yaa rabbi, rabbiyow, laa tadar, ha uga tegin, cala alardi, dhulka dushiisa, min alkaafiriina, gaalada xaggeeda, dayaaran, hal guri degan. Dayaarku waa hal ruux oo meel degan. Ilaahow arlada ha uga tegin. Sababtu waa maxay? Innaka adiga in tadarhum, haddaad uga tagto arlada gaal, yudiluu, waxay luminayaan, cibaadaka, addoommadaada. Kuwa hadda jooga ma aha, generationka soo socda u baqayaa ayay luminayaan. Walaa yaliduu, dhali maayaan, ilaa faajiran, mid faajira oo waa maxay, diinkii ka fogaaday, kafaaran, gaalnimo badan mooye wax kala dhali maayaan. Halkaasi nebiyadu generationka joogana waa u fakeri jireen, mustaqbalkana waa u fakeri jireen. Nebi Maxamed sal slam markuu Daa'if aaday oo malagii buuraha u yimid, wuxuu yidhi: waxaan rajo ka qabaa dhabarkooda ilmaha ka soo baxayo mid Ilaahay caabudayo inuu ku jiro. Khaalid bin Waliid baa ka soo baxay, mustaqbalkuu ka fakeraya. Ayib, rabbi, rabbiyow, fiiri ducadan qiimaha badan. Rabbi, rabbiyow, ikfir, dhaaf, lii, aniga dembiga ii dhaaf, waliwaalidaya, labadayda waalidna u dembi dhaaf, waliman, cidna u dembi dhaaf, dakhala, galay, beytiya, gurigayga, mu'minan, xaaluu yahay mid mu'mina, walilmu'miniina, mu'miniinta raggaana u dembi dhaaf, waalmu'minaati, mu'minaadka dumarkana u dembi dhaaf. Walaa tazid, ilaahu ha u siyaadinin, aldaalimiina, kuwa daalimiinta ee gardarsaday, ilaa tabaaran, halaag mooye wax kale ha u siyaadinin. Ducada naftaadaa lagu bilaabaa, waalidkaa lagu xejiyaa, mu'miniinta caam rag iyo dumarba waa loo duceeyaa. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidiintana alla ha dhaafo. Hada wallahu aclam, wasalaamu calaa nabiyina Moxamed.